Maa bacd, mudane madaxweyne, madaxda sharafta leh, alxuduur alkiraam, ardayda sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan mudane madaxweyne aad baan kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo ikraamka iyo tacdiiminta Qur'aanka Kariimka iyo ehelkiisa aad tacdiimisay. Waana kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu kuu saaro, aakhriya adduunbana wax ku dhiba inaadan arkin. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa saa aad u weynaysay inuu kuu weynayo ayaan madaxweyne kuugu ducaynaynaa. Runtii waadna ikraamtay, waxaad nagu ikraamtayna waa kitaabka Qur'aanka Ilaaheenna subxaana wa tacaala inugu sharfay. Mudane madaxweyne, mu'asasadda Aflax, sidaa uu agaasimuhu sheegay, way 20 jirsatay. Runtii wax badan oo midho ah ayay dalka iyo dadkaba u soo saartay, midho wanaagsan. Taariikh dheer bay soo martay, bilow yar meel hoose ka bilaabatay, maantana 3500 arday ayaa Qur'aanka Kariimka ka dhigta mu'asasada, intooda badanna ay yihiin aytaam, agoon iyo fuqaro ay yihiin. Runtii wakhtiyaal gaar ana dadka yacni aan waxba haysanin, si aan maadaamay badan yihiin, wakhtiyaal gaarana waaba u samaynay si kor loogu soo qaado aqoontooda. Maalintii intan dhiganaysana runtii way u badan yihiin, iyagaa u badan agoontii iyo aytaamtii iyo dadkii jilicsanaa. Mudane madaxweyne, mu'asasada runtii dalka aad bay uga muuqataa. Masaajidyada bisha Ramadaan dadka u badan ee tujiya waa ardaydii ka soo baxday mu'asasada. Jaamacadaha iyo dugsiyada sare ardayda u sarraysa waa xufaadii ka soo baxday runtii mu'asasada. Dal iyo dibadba ardaydeeni way galeen, waana dadka ugu aqoon wanaagsan. Qofku markuu xaafidul Qur'aan yahay wax dhibaya runtii ma jiro. Mudane madaxweyne, waxa u badan een culays saaro ma aha Qur'aanka xifdigiisa oo keli ah, laakiin waxaan culays saarnaa in tarbiya islaamiya xaqiiqi ah la siiyo ardaygii, oo laga ilaaliyo cunfiga iyo adayga iyo ma aragtay tadarufka, la siiyo fikir wasati ah, kii islaamiga ah ee xaqa ah ee naxariista ahaa ee Alla yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabigeenna udgoon sala Allahu caleyh wasalam oo Alla leeyahay: "Caalamkao dhan naxariis baan kuugu dirnay." Ardaydaa waxaan ku abibinaa in ay yacni wuxuu yahay dalku iyo dadnimada iyo diinta iyo dadka qiimahooda ayaan runtii ku ababinaa. Axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaan u soo xullaa, axaadiista tarbiyada ee ilmaha yar ababintooda iyo waxa wanaagsan ka dhaadhicinta. Af Soomaali baan ugu bedelaa, maadaamay caruur yaryar yihiin oo muxaadaraad haddaad ujeedaysa ayna wax badan ka fahmaynin. Xadiidkii baan af Soomaali ugu bedelaa. Mathalan, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih." Muslimku waa kay gacantiisa ka nabadgalaan muslimiinta kale carabkiisiyo, muslimiintu waa kay ka nabadgalaan, muslimku waa kay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisaba. Ayaan af Soomaali ugu qaadnaa, af Soomaali ugu qaadnaa. Runtii 20-kaa sano sanad walba waxaa soo baxaya dafcad ardayda muasasada ka soo baxday, ilaa 2000 arday waa gaadhayaan oo caalamka kala galay, oo runtii jaamacado qabtay, oo dalka gudihiisa madaarista iyo masaajidyada iyo mu'asasaadkaba si weyn uga dhex muuqda. Mudane madaxweyne, salaam baan kaaga sidnaa ardaydii iyo mu'asasadii iyo macalimiintii aan ka nimid een matalaynay, intanu ay matalayaan. Salaam baan kaaga sidnaa iyo duco iyo khayr iyo wanaag. Runtii waa ikraam aad u weyn inaad wakhtigaaga qaaliga ah wax naga siiso, laakiin adaa u aayaya aakhiriya adduunba adaa iska leh. Aad iyo aad baan mudane madaxweyne kuugu ducaynaynaa, raallina kaaga nahay. Waxaana heegan u nahay habeen iyo maalin dalka ducadiisa iyo dadka ducadiisa iyo diinta inuu Ilaahay ina ilaaliyo. Macaasi la waayi maayo, cid wax xumaysan la waayi maayo, laakiin Ilahay inuusan inoo qabanin ee inta wanaagsan khayrkay la imanayaan iyo wanaaggay la imanayaan inuu Ilaahay inoogu jeer dhaafo. Taan maalin iyo habeen u taagannahay ku ducaynayna waa taa. Aad iyo aad baan mudane madaxweyne kugu mahadnaqayaa.